Ku dhaataa dadka waansan waansan wixii dib u dhex keenaa.
Dar Alle waa
Waa
Somaliland. Dad hormaray, hormaray, dad meel maray, meel maray, dad libin gaadhay.
Dadku dhaata dhaata dantaa guud ku dhaataa dadka waansan waansan wixii dib u dhex keenaa.
Dar Alle waa
Waa
Somaliland.
Xildhibaan Gavin Williamson oo ah xildhibaankii qadiyadda madax bannaanida dalka Jamhuuriyadda Somaliland hordhigay baarlamaanka Ingiriiska oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa ayaa waxa uu booqday suuqyada iyo shaaracyada magaalada Hargeysa, waxaana halkaasi uu kula kulmay dadweynaha kala duwan ee ku ganacsanayay suuqa weyn ee caasimadda Hargeysa, isagoo oo la dhacay habsami u socodka suuqa caasimadda Hargeysa. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey bulshada ku ganacsanaysay suuqa caasimadda Hargeysa, iyagoo oo si weyn u soo dhoweeyey islamarkaasina ugu mahadnaqay. Qaar ka mida dadweynihii soo dhoweeyey xildhibaanka ayaa dareenkooda cabiray.
Maanta hambalyo waxaa noo haya bogaadin wakhtiga oo ayaanta oo Sabtiya oo noo yimi xildhibaankii Ingiriiska oo noo doodayay oo Somaliland ugu yimi, oo sidaa hareeraha uga galnay oon u mushxaradnay oon gacmo furan iyo qalbi furan iyo niyadsan intaba aan ku soo dhoweynay. Annaga guul weyn iyo farxad bay noo tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah agaasimaha waaxda amniga dowladda hoose Hargeysa, waxaan suuqa weyn ee caasimadda Hargeysa ee suuqa dahabka iyo suuqa sarifka iyo suuqa bacadlaha iyo suuqa lagu iibiyo alaabta dhaqanka, hidaha dhaqanka, aanu ku soo dhoweynay wafdiga Midowga Yurub iyo dowladda Ingiriis ka socda, gaar ahaan xildhibaankii Gavin Williamson ee qadiyadda Somaliland uga doodaya baarlamaanka Somaliland ee baarlamaanka UK, qadiyadda Somaliland dhex geeyey. Si fiican baanu dhacay, dadweynuhuna aad si wanaagsan bay u soo dhoweeyeen. Wafdigaas oo hogaaminaysa ay garwadaan ka ahayd Madaxweyne Aadna Aadan oo la socotay xubno wasaaradda arrimaha dibadda, duqa caasimadda iyo xildhibaano golaha deegaanka Hargeysa ka tirsan iyo saraakiisha dowladda hoose. Si fiican bay noogu dhacay, dadweynuhuna si wanaagsan bay u soo dhoweeyeen. Aad baan idinka mahadnaqayaa qolada saxaafadda in qadiyadda Somaliland ay gaadho heerka ay gaadho. Waxay arkeen nabadgelyada iyo xasiloonida ka jirta suuqa weyn ee Hargeysa oo dhex yaallo dahabkii iyo doolarkiiba, oo suuqa lacagta aan lacagta cidi kor joogaynin, dahabkii aan cidi ilaalin lahayn. Aad baan uga mahadnaqayaa dadweynaha reer Hargeysa soo dhoweynta ay u sameeyeen waftiga. Isagana waxaan u malaynayaa inuu qadiyadda Somaliland gaadhsiin doono mar labaad Midowga Yurub iyo golihii uu ka tirsanaa ee golaha baarlamaanka ee UK.
Maanta waxaan soo booqday xildhibaankii Ingiriiska ahaa William. Aad baan u soo dhoweynay, dhaqankii Soomaalidana waan ku soo dhoweynay. Marka aad baan ugu faraxsanay inuuna soo boqdo, waanaan soo dhoweynay. Qadiyaddeena dee uu kor u qaadayna waan ku faraxsannahay.
Dowladnimadu
Doday deeqdo
daljacaylka
looga daydo
duga nabadda
dadku jooga.
Dar Alle waa
Waa
Somaliland. Dowladnimadu
Doday deeqdo
daljacaylka
looga daydo
doga nabadda
dadku jooga.
Dar Alle waa
Waa
Somaliland.
Dadhankoodu yahay dunida Waa duriyadii.
Waana daahirkii.
Dun wanaagsanaa.
Dadku waa dadkii.